Gabadhan yar oo dunida joogta muddo 7 maalmood ah ayaa ku dhalatay xanuun naadir ah. Degmada Balidhidin oo ka tirsan gobolka Bari ayay ku dhalatay iyada oo bannaanka ay taallo caloosheedu. Kadib xaalad deg deg ah oo loo sameeyey ayaa la soo gaarsiiyey degmada Boosaaso si wax looga qabto xaaladda gabadhan. Dhakhaatiir badan oo loo geeyey ayaa suurtagal ka dhigi weyday in wax laga qabto xaaladda gabadhan saqiirka ah. Qoyska ay ka soo jeeda gabadhan oo ah dad danyar ah ayaa codsaday in lagala qayb qaato xaaladdeeda. Maxamuud Cali Siciid oo ah adeerka gabadhan ayaa si naxariis leh ummadda Soomaaliyeed uga codsaday inay soo caawiyaan gabadhan si dhakhtar wax looga qabanayo xaaladdeeda loo geeyo.
Waxaan rabaa inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed gabar yar oo xanuunsan oo ku dhalatay xanuun naadir ah oo dhalatay caloosha iyada oo bannaanka taallo, kuna dhalatay degmada Balidhidin, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 10aad 2020. Gabadhaas waa lasoo qaaday si deg dega, emergency loola soo cararay. Waxaa la keenay Boosaaso, cusbitaalka weyn. Wax waa looga qaban waayey. Dhakhaatiir badan oo bareefadana waa geynay, sidoo kale iyagana wax waa looga qaban waayey. Waxaan la xiriiray meelo kala badan. Insha Allahu biidnillaahi kariim, waxaan rabnaa insha Allahu biidnillaahi kariim in ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo muslimiinta dhammaantood in gabadha yarta ah waxa weeye gargaar bini aadamnimo loo sameeyo, gurmad bini aadamnimo loo sameeyo. Waxa weeye dowladda goboleedka Puntland waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ka codsanaynaa gabadhaas xanuunka khatarta ah ku dhalatay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay in gargaar bini aadamnimo loo sameeyo. Waxa weeye dadka gabadhaas waxaa dhalay wiil yar oo 15 jir ah, waxa weeye oo agoona oo danyar ah oo waxba aan haysan. Waxaan insha Allahu waxa weye miidiyaha u marinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo inta samaha jecel ee muxsiniinta ah, waxa weeye culamaa udiinka, waxa weeye culamaa udiinka, ganacsatada, aqoon-yahanada, haweenka, dhammaan inta waxa weeye samaha jecel oo muxsiniinta ah. Waxaan miidiyaha u marinaynaa gabadha yarta inay waxa weeye soo caawiyaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.